Horta bayladow, anigu waan diidaa in rasaasta dib kuugu soo rido, laakiin waad qaldantay. Dowladdana dee waaba foostada soo riixee. Maxay duulin aniga dib igumay soo taraarin. Marka maxaa xashaa laga yahay war foostada la riixa.
Hadeer waxa weeye hadalkaaga waxaa ku jirtay miisaaniyad qaranka la ka sameeyo urur samaysto. Dadka qaar waxay u arkayaan dadkii codkii bulshada in abwaanadii laysu keeno oo waxa weeyaan ay urur samaysanayaan oo waxa weeyaan bajad loo samaynayo oo dowladnimadii la hoos geynayo, codkii bulshadoo la aamusiinayo. Soo u ekaan maayo xildhibaan Khadar Guunna waxa weeye xaggii dowladda ka soo.
Horta bayladow, anigu waan diidaa in rasaasta dib kuugu soo rido, laakiin waad qaldantay. Dee haddii ay urur leeyihiin, ma Axmed Salama Bidaad dayacnaan lahaa? Ma Xasan Geley baa dayacnaan lahaa? War ma raggaa madheeg baa dayacnaan lahaa? War isaga oo fanaanku ka qaadanaya dowladda mushaaharo ayuu haddana ku lisayaa. Sinku baa ku lis jiray xorriyanigeeya ha guursado. Cali Sugullaa weligiiba ku lisayey, weligeedba iyagoo mushaaharo qaato kooxa ayay ku lisayeen. Dee afkaaga ma hayn karaan.
Waa shaqaale dowladeed bay ka dhigan tahay haddii mushahar loo qoro miisaaniyadda qayb. Halkan maanta waxa weeyaan in Somaliland hal abuurkeedii isugu yimaado oo la yidhaahdo urur bay samaysanayaan, maxay ka dhigan tahay?
Waa aad raginu maaragtay dee dagaalkaba raggu margelayo cidhbihiisu jeediyaa, iyagoo ah maskaxdii waday dhaqanka ay leedahay Soomaalidoo dhan oo nin walba caan yahay, inay urur yeelan waayaan horta waa qalad. Adduunyada cultureka waxaa laga eegaa dal inuu ammaan yahay, inuu dowlad leeyahay, inuu financial institutions leeyahay oo dhaqankii ah ya, iyo inuu goobo dalxiis leeyahay, macdani resource. Macdanta kama dhacaan dhaqanku. Waa waxaad ku aragtay adduunka ee innaga dhaqaala darre maadaama jirto, fanaankuna ma muuqdo, abwaankuna ma muuqdo. Fanaanka iyo abwaanku waxay noqdeen gudintii ama hangoolkii marka loo baahdoon miscirinta laga soo saarayay. Taana waxaa keenaya dhaqaala darrada. Laakiin berigii fanku wanaagsanaa waa waqtigii Siyaad Barraa la yidhaa, raggii kaba caddeeye la oran jiray ee walaalaha Hargeysa iyo dee iyaga iswaday. Laakiin fanku wuxuu bislaadun markii dowladdii Siyaad Barre magacun buu lahaa ee dee ummaddii Soomaaliyeed ee xooggahay ee isu timid ee weliba haldoorka fanka ay ka ahaayeen reer Somaliland ayuu fanku dee cirka ku galay. Fanku dowlad la'aan ma dhaqaaqo, dad la'aanna ma dhaqaaqo. Dowladina waa tii wax la abaabshira, dadkuna waa kuwa dhegaystay magaca u sameeya. Marka waan ku faraxsanahay inaan dee bahdan aan ku jiro. Waxaan odhan karaa siyaasadda iyo bahdan fankana, labada fankan ku horreeyon dhegaysan jiray.
Markii ugu horreysay urur yeeshaan baa bahda halabuurka Somaliland?
Dee anigu horta waa internet la kulmay. Dee waxaan ahayn dee Xidigaha Geeska iyo kooxii la samaynayay. Kuwaasi waa bands, waa koox.
Kuwaas waa faneed.
Waa band, waa koox.
Laakiin hal abuurka Somaliland joogaa ma markii ugu horreysay urur noocaan samaystaan baa?
Dee haddii ay urur leeyihiin, ma Axmed Salama Bidaad dayacnaan lahaa? Ma Xasan Geley baa dayacnaan lahaa? War ma raggaa madheeg baa dayacnaan lahaa? Waxa weeye iyagaa isu tola, iyagaa isku qabiila, laakiin waxaa dayacay. Waxaa la yidhi ri walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa ama ishiisa lagaarkaa ushiisa lagu tumaa. Ururka iyaguna haddii aanay maanta iskaashan abwaanadani sida Axmed Saleebaan loo dayacay oo 45 riwaayadood iyo 500 oo heesood sameeyey. Axmed Saleebaan Bidde waa ninka ugu rikoodhka badan ugu riwaayadaha iyo fanka. Maantana waa adiga arkay, xataa meelaha qaar isagoo isla ka hadal baad arkaysaa kuwan yaryaree tayada qaatay ee madaxda iska dhigay, heesaha yaryar loo sameeyo soo socday aarka gooxada, kuwaasaa la hor yaacaya, ama wasiir ha noqdaan ama agaasima ha noqdaane. Qiimuhu Axmed Ley garan maayaan, qiimaha Xasan Gari garan maayaan. Cabdiqaysna dee manuur baan halkaa ugu tagaa gurigaa galley, dee waa ninkaa lugta ka fadhiya, xataa booqasho ugu tegi maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay midnimadu waa aad.
Hadeer waxa weeye hadalkaaga waxaa ku jirtay miisaaniyad qaranka la ka sameeyo urur samaysto. Dadka qaar waxay u arkayaan dadkii codkii bulshada in abwaanadii laysu keeno oo waxa weeyaan ay urur samaysanayaan oo waxa weeyaan bajad loo samaynayo oo dowladnimadii la hoos geynayo, codkii bulshadoo la aamusiinayo. Soo u ekaan maayo xildhibaan Khadar Guunna waxa weeye xaggii dowladda ka soo.
Horta bayladow, anigu waan diidaa in rasaasta dib kuugu soo rido, laakiin waad qaldantay. Dowladda qiimaheedaanad garanayn. War dowladda ilaa masaajidadu miyaana wax ku lahayn? Waxa weeye
Marka bajad loo qoro bahdii hal abuurka iyo dadkii ummadda codka u ahaa ee la aamusiiyo, soo arrintaas uma eeka arrin dowladnimadu soo xidh.
Waxa weeye saxaafadda daba taasi dhibaato. Waar isaga oo fanaanku ka qaadanaya dowladda mushaaharo ayuu haddana ku lisayaa.
Sinku baa ku lis jiray xorriye ninkeeya ha guursado. Cali Sugullaa weligiiba ku lisayey, weligeedba iyagoo mushaare qaato kooxa ayay ku lisayeen. Dee afkaaga ma hayn karaan, waad mahadsan maaha.
Waa shaqaale dowladeed bay ka dhigan tahay haddii mushahar loo qoro, miisaaniyadda qayb ku yeeshaan.
Shaqaale dowlad maaha, way madax bannaan. Dalku berigaa wuxuu ahaa dictatorship, laakiin imika waa democracy. Iyagoo mushaaradooda leh ayay qaadayaan. Xidigaha Geesku miyaanay shalayna ammaanayn? Miyaanay haddana muusoo joogaane huwinayn? Soo may shaqaynayn? Dee ma tagay oo qosisa hayso. Xaq bay u leeyihiin, inkastoo maaliyaddu ay yartay oo dee wixii aanu ansixinay ka baarlamaanba 347 milyan ay tahay, laakiin haddana dowladdu way u sii kala qaybisaa oo way eegtaa uun ee karaamayn baabay ugu fulantayba. Xaqna way ugu leeyihiinoo heesaha guubaabada ah miyaanay samayn? Iminka anugu shan heesood baan sameeyey, lacagna laygama siin. Tii iminka nabadda lagu qaaday soo maad arkeen, docdiisood ha ilaawin. Miyaad ii ogeydaan anigu sameeyey? Dee dadku ima oga. Anaa muusigayga iska bixiyey, anaa abuuray, anaa u dhibay fanaaniinta, baysteena maanaan raacin. Darmadii nabadayntu dawe weeye madaxweyne, docdiisoo ha ilaabin, dadkaynii daraato dirirtu ay kala gaadhay dib u shaafi dhexdooda.
Dowladda waxa weeyaan rag badan baa ka cawday intii ay dhalatay, oo waxa weeyaan intuu dambeysay xukuumadda iyo xaggeedii loo tirinayey. Rag badan wixii ay filanayeen oo xildhibaano golaha kala fadhiyaa waxa weeyaan filashadoodii waa waayeen. Bal haye.
Horta ninku hadduu weligii soo shaqaysanayay, calooshiisana xor ka yahay, dee horta wuxuu ku cabdaa ma jiro. Nin hunguri ku shaqeeyana ma yihi. Dowladdana dee waaba foostada soo riixee. Maxay duulin aniga dib igumay soo taraarin. Marka maxaa xashaa laga yahay, war foostada la riixa. Anigu dee foostada waa dowladdeyda, anigu waan taageero, garabkayga ku siiyey. Cirrana weligii ismaanaan seegin. Xusbigooda markii ugu horreysayna laanta dibaddaanu fadhiisay Faysal markii la aasaasay 7 sano uu ahaa murashax ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen. In badanna waan ka hadlo. Horta anigu dowladda, anigu Cirun baan ixtiraamaa, mar walbana waan sheegaa, xataa berigii laygu qasayay xaggan xoogaa. Anigu intaan Cirro ogahay, qof bini aadmiga ku ogay dalka, laakiin yararkan dambe ee shaqaynaya aarka guuxe ee masiibada ee dhan walba u ridaya.
Waa kuwa kuwaasi.
Dee way badan yihin, islama qabsanay. Waxaan wada tayga casle, mid walba 10-ka TikToker leeyahay. Kuwaas baanu maaragtay aanan weli isla qabsan. Laakiin Ciro Cabdiraxmaan waa nin dal kale lagu aamini karo, dad kale lagu aamini karo.